Wafdi ballaaran hogaaminayo barasaabka gobolka Sool Cabdikaliil Aadan Xaaji Diili oo weeriya taliyaha qeybta booliska ee gobolka, maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood, isku-duwayaasha wasaaradaha, xubno kamid ah golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinka ayaa maanta si miiqaamkeedu sare ah loogu soo dhaweeyay magaalooyinka Ballahare ee Geedeer oo ka wada tirsan gobolka Sool. Waxaana soo dhaweynta goobjoog ah maayarka degmada Buuhoodle ee taliyaha Gowreed. Ujeedka wafdida barasaabka ayaa daarareed ku gelidda xaaladda abaareed ee deegaanadaas. Dhinaca kale, wafdida ballaareed uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sool waxay dhagax dhigeen xarun caafimaad oo yeelan doonto magaalada Geedeer ee gobolka Sool. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaasha waxgaradka waayeelka magaalooyinka Ballahare ee Geedeer ee ka wada tirsan gobolka Sool, iyagoona soo dhaweeyay wafdida.
Waa soo dhoweynaa wafdida ballaadhan uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka, agaasimayaasha ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa magaalada Geeddheer. Aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Ku soo dhowaada deegaankiinna Geeddheer ee beesha Guuleed Garaad, iyadoo aannu martiqaadkan dhignay.
Bacdasalaan, anigoo ku hadlaya odayaashii aad farteen gogasha aad tidhaahdeen u gudbiya gobolka Sool iyo maamulkiisa, guddoomiyihii gobolka Sool iyo Cabdikariin, guddoomiye Cabdikariin iyo maayarkii, maayar ku-xigeenkii, labadii maamul heer degmo iyo heer gobol, isuduwayaashii heer gobol oo dhan, ciidamadii, taliyaashii ciidamada ee ammaanka, dhammaantood maanta reer Geeddheero waxay fadhiyaan hortiinna. Waxaannu ka mid ahayn odayaashii wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, guddoomiye Cabdikariin.
Geeddheer maanta heleen raxmad. Dalka waxaan ka dareemaynaa abaar inay jirto. Ilaahay unbaa abaartaa jebin karaa. Waxaan ilaahay ka weydiisanaynaa raxmaad khayr qaba inuu ina siiyo oo abaartaa jirta ee dadku runtii dareemayo, dadkiiyo dunyaduba dareemayaan, inaga soo jebiya. Ilaahaasanu weydiinanaa raxmaad khayr qaba.
Iskuduwayaasha cuqaasha beesha Guuleed Garaad, taliyaha Cabdulaahi Dhegaweyne, dhammaan askarta, hooyooyinka, ardayda, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh soo dhowaynta qiimaha sarraysa leh.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oon idhaahno waa mahadsantihiin degmadan ballaadhan ee Geeddheer sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee ay noogu soo dhoweeyeen, ee ay u soo xaadireen, ee madashan quruxda badan ee loo hagaajiyey. Wakhti badan baa galay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay maayarka degmada Buuhoodle iyo taliyaha aagga Werwid.
Aad u ballaaran ee inagu soo gaadhay maanta degmadan, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa degmadan quruxda badan ee isu soo abaabushay, ee madaxdeeda la shaqaynaysa, si dareen leh ugu soo dhoweysay degmada Geeddheer. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Jasaakumullahu jasa baan leeyahay. Haddii aan intaa ka gudubno, annagu waxaanu nahay degmadii Buuhoodle. Halkan waxaa ku sugan gobolkii Sool weeye. Waxaa naga dhexeeya uu nabadgelyo iyo maxay tahay wada shaqayn iyo daris wanaag, taana waanu ku wada shaqaynaa.
Madaxda ciidamada leh oo ku soo dhoweynaynaa degaankan oo ka tirsan gobolka Sool, Geeddheer iyo Balleharac oo la soo maray intaba waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaa weeyaan ku soo dhowaada marka hore, guddoomiye, degaankiinnii, dalkiinnii, dadkiinnii oo si kaliya laaba idiin soo dhoweeyey, gogoshana idinku.
Gabagabadiina waxaa hadalkaasi oo doomaray maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool iyo barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diliye.
Marka waxaan anigu idinku boorinayaa, had iyo jeer meelaha xuduudka ah waa iska soo galaan kuwo, ma garanaysaa, meelo kale ka yimid oo iska dee dadka inkaartu iskaga dhacdaya. Ayadeennana weliba aad baa loogu soo gabadaa, waayo meeshaynu joogna waa Geeddheer. Waxaa la dee rag horay ayada u soo galeen waad garanaysaan oo jooga meelahan ka dhowdhow. Marka ilmaadara waxaan idiin sheegayaa, reer Geeddheerow, waddadii Laascaanood loo soo mari lahaa inaydin noqon. Intaa un baan idinkala dardaarmayaa.
Oo amniga lambar 1 inaad ilaalisaan.
Saad ogtihiinba, duruufaa dhacay, abaaraa yimi. Dowladda hoosena waxay ku shaqaysaa laba dhaqaale: mid dowladda dhexe uga yimaada iyo mid ay ka qaado cashuurahoo dadka bulshada ka soo baxa. Abaaraa dhacay, xaalada nabadgelyo daraa dhacay, waxaa dhacay suuqi Waaheen oo gubtay baa dhacay oo qaadhaan aan dee xisaabta ku jirin la qaaday. Waxaa dhacay culaysyo badan baa iska yimi. Insha Allaahu waxaan maanta u nimi, iyadoo intaas oo ay dib noo riixeen inaannu shaqadii halkan ka bilowno. Maanta haddaannu nimi, waxaannu idiin ballanqaadaynaa oo aanu maanta dhagax dhigaynaa oo guddoomiyuhu iyo annagoo garba haysasanaa idiin dhagax dhigaynaa MCH-kii magaaladan aan joogno ee Geeddheer.
Iyada iyo dhallaanka oo iyada si degdega insha Allah loo dhisi doono, aanay ahaan doonanina wax ballanqaad ah ee ay noqon doonto wax la fuliyo insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh. Iyagana waa ku mahadsan yihiin. Arbacada insha Allah waxaa laydiin soo diri doonaa raashin labada magaalo wada leeyihiin oo 200 oo qoysa. Biyodhaankii waa idin soo gaadhay oo wuu socdaa. Shalay ama doraad buu idin yimi, shalaytuu idin yimi. Waxa weeyaan waxaan qabaa in laydinku soo degdegayba oo deegaankan iyo degmada Boocame labaduba ay degdeg biyodhaamiska uga bilaabmay iyo Xudun saddexdaa, waayo dhulka qaarna biyuhu waa kusii jiraan, qaarna biyuhu waa gabaabsi. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaa Ilaahay raxmadda inoo soo dedejiyo, inoo shubo. Gacan bilaa aadan dee waxba lagagama dhargayo. Bilaa aadan baynu nahay. Ilaaha raxmaanka ah baa waxina gaadhsiin kara, ummadda wax gaadhsiin kara. Annagu dee bilaa aadan baanu nahay, waxaanu idin gaadhsiin karna haba yaraatee ma jirto. Haddaan wax walba oo idin dhammaystiraynaa, been baanu idiin sheegin. Xaqiiqadu waxay tahay wixii aanu haynay weelka ku jira ee lahayuun baanu wax idinka siinaynaa, wixii kalena waa raadinaynaa. Laakiin weelka Ilaahay mar kasta waa buuxaa. Markuu inaga qadiyana imtixaan baa inagu sugano, inama qadiye de waa imtixaan baa layna saarayaayo waxa. Laakiin de waa inaynu garannaa maxaa imtixaanku yahay, xagee laynaga raacay. Haddaynu garanba weyne ka warrama, waaynu idhaa deeqbixiyayaashaw nala soo gaadhayn raashin iyo biyo, dee Ilaahay wax ka weynoo deeq bixiyaa ma jiro. Marka ta Ilaahay uunbaa lagaga dhergi karayaa, gamcaha Ilaahay baa wax lagaga dhergayaa. Khayr iyo baraka iyo bashbash ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan u malaynayaa in badan bayn taagnaydeen, waa goor dambe, waa idinka mahad celinaynaa bacadka aad noo taagnaydeen ilaa iyo saaka. Raallina noqda haddaanu idinka raagnay waddada iyo rafkaa dhibteeda leh. Kolonyadoo badnayd iyo dadkoo badnaa ayaanu u yar soconaynay si aan shilalku u badan oo u dhicin. Wixii kale ee hoose iyo hirdankana waxaynu soo odhan doonnaa hoos. Ta degmada oo aad u xoqonaysaanaa leedihiin warriyow, degmadii tuuladii kale aan soo dhaafnay iminkana waa kala hadalnay. Degmadu maayir ku-xigeenku dee abtaa u tiino, waa abtigiino. Waxa isagu halkay aad xoqonaysaan buu isleeyahay bogsiya abtiyaasha, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa xaqiiqada oo ama weynu heli ama weynu waayi. Laakiin muhiimaddu waxay tahay warriyow, meesha marka hore aad ku tiirsantahay baa fiican inaad iska joogto. Hadhow markaa meel degmo aad hesho ayadaan odhanaysaa warriyow yaa harageedii igaga celiya, halkii horey malaa ku fiicnay.
Waa Khadar Tarabisan TV, Laascanood.